Bal aan isla daawano nikaaxan ninka caddaanka ah lagu nikaaxinayo gabadha Soomaaliyeed iyo qaabka loogu nikaaxinayo iyo siiqada la maraayo. Waa la yaabi doontaa haddaad dhegeysato, insha Allahu. Hal iyo laba waxay culammada ka dhaheen, insha Allahu, waan tilmaami doonaa. Ha degdegin. Haddii muuqaalkan kusoo gaarna, meel dheer gaarsii si arrinkan iyo dhallinyaradeena iyo shacabkeena Soomaaliyeed dhammaan ay wada ogaadaan.
James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ogbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Waan aqbalay.
I accept.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayrin.
Okay, waa wada maqalna, soo maha? Intaan nikaaxan iyo hoolihiisa ka hadlin, laba qodob oo muhiim ah aan rabaa inaad dul istaago. Qodobka koobaad, gabar oo muslin ah ma lagu nikaaxin karaa nin aan muslin ahayn ama gaal ah? Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, nikaaxa marka laisnikaaxinayo, ninkii naagta laysku darayo, laysku nikaaxiya la rabo, shuruudaha la rabo ama oo qaadiga ama sheeqi ama qofkii markaas waxa weeyaan walaayadda haayey oo ku nikaaxinayo, siiqado u maraa. Labadaas qodob baan insha Allah inaan dul istaago. Qodobka koobaad, gabar ma lagu nikaaxin karaa, gabar muslimada ma lagu nikaaxin karaa nin gaal ah? Maya. Jawaabtu waa maya. Nikaax haddii xataa haddii la sameeyo oo la dhaho in case wiilkan wuu soo islaami doonaa, hadda ha lagu sii nikaaxiyo, yani isku diin ma aha. Laannahu siiqada la rabo waxay tahay labadan qofood isku diin miyahaa laiskugu nikaaxiyo. Hadda gaalada oo kale inay soo baxaan ma ay dhahaan tan muslimka isku nikaaxino, suurtagal ma aha. Marka annaga inaan dhahno nin gaal ahaa gabar muslimada ama maaragtay lagu nikaaxina, ansax maaha midaas. Taa waa iga haysaa. Qodobka labaad, marka gabadha ninka lagu nikaaxinayo, siiqada la rabo waxay tahay qofka qaadiga ama shiiqii loo walaayadda haayay oo loo soo wakaaladay ama loo dhiibay in uu gabadhii markii uu mehrinayo, qofka uu ku mehrinayo uu aqbalo. Waay ma aqbashay meherkaas iyo nikaaxaas? Waan aqbalay, waan ku aqbalay inuu dhaho. Mane hadduu dhaho ha ha, hadduu dhaho haa keliya wax kuma nikaaxsamaan. Haa, gabadhaas maaragtay saas ma aqbashay? Haa, yani haa, taas sax maaha. Macne waa inuu qofkii si qiraal ah u dhahaa waan aqbalay meherkaas iyo nikaaxaas heblaaye heblaaye waa.